Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warkii telefishinka qaranka Somaliland. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka hadlay howlgalla ay ciidanka boolisku ku banaynayeen cisbitaalkii Jajabka, halkaasi oo uu ku geeriyooday, Allaha u naxariistee, wiil dhallinyaro ahi. Wasiirka wasaaradda qorshaynta qaranka ayaa maanta waxa uu tababar u soo gebagabeeyey howlwadeenno ka tirsan wasaaraddaasi. Madaxweynaha dalka Suuriya Bashaar al Asad ayaa waxa uu digniin ku bixiyey in haddii dalkiisa faragelina milatari lagu sameeyo in arrintaasi ay Bariga Dhexe ku noqon doonto dhulgariir weyn. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka hadlay howlgalla ay ciidanka boolisku ku banaynayeen cisbitaalkii Jajabka, halkaasi oo uu ku geeriyooday, Allaha u naxariistee, wiil dhallinyaro ahi.
Howlgal ay dowladda hoose oo kaashanaysa ciidamada bilaysku ay ku rareeyeen dadka degan xarunta loo yaqaano cisbitaalka Jajabka ee magaalada Hargeysa, gaar ahaana xaafadda Shacabka uu la doonayo in laga dhiso cisbitaal weyn, ayaa waxaa ku geeriyooday, Allaha u naxariistee, muwaadin la odhan jiray Maxamed Iid Ibraahim. Goobtan laga rarayey dadka shicibka ah oo ay dowladdu leedahay ayaa ku dhegan xarunta wasaaradda caafimaadka, iyadoo in muddo ah dadka deganaa la siinayey wargelinno in ay ka baxaan maadaama laga dhisayo cisbitaal. Bilowgii howlgalkani saaka ayaa dadka la rarayey ay rabshado kala hor yimaadeen dowladda hoose iyo ciidanka amniga. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Nuur Caraale, ayaa ka hadlay arrintaasi, waxaana uu ka tacsiyadeeyey qoyskii uu muwaadinku ka geeriyooday iyo dadkii ku dhaawacmay. Isagoo arrintaasi ka hadlayana waxau yidhi:
Waxaa maanta dhacday, sida idinba warbaahintu aad ka warhaysaan, howlgal ciidanka boolisku fuliyey, kaasoo keenay dhimasho iyo dhaawac aan lagu talagelin. Marka ugu horeyn waxaan halkan tacsi uga dirayaa ehelkii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday Maxamed Ciid Ibraahim, oo ahaa nin dhallinyaro ah oo laba geeriyood aan qiraayo, waayo Maxamedna waa geeriyooday, waalidka dhalayna waalid taag daran oo naafo oo curyaana buu ahaa. Marka waa laba geeriyood. Markaa tacsi tiiraanyale baan halkan ka dirayna. Siday waxu dhaceen, boolis howlgalay, howl qaran loo diray, shaqadiisii watay, laakiin siday waxu dhaceen baadhis baanu ka hayna, waayo dhimashadu may ahayn. Howlgalka boolisku ku socday waxay ahayd howlgal qaran oo ah mas-uuliyaddii qarankuu dirtay. Marka fal kasta oo tallaabo kasta oo ciidan oo la qaadayo waxaa ka imanaya negatifekeedaa ka dhalan karaa. Markaa dhimasho aan lagu talagelinin maadaamay dhacday, dhiigga qofka bini'aadankuna uu yahay wax qaali ah oo aanay u baahnayn in dee la dhayalsado, oo wax adduunyada dhacaa wax uu ugu xun uu yahay. Sidii wax u dhaceen waxaanu amar ku bixinay in baadhis degdeg ah la galo oo booliskii siday wax u dhaceen la baadho, waayo geeridaasi geeri lagu talagalay maahayn. Waxaa la fulinaya waxay ahayd dan guud, dan qof gaari leeyahy lama fulinayn. Dhismihii cusbitaalka Jajabka ayaa waxaa loo baahday in isbitaal kale laga dhiso, isbitaal kale in laga dhiso. Horena isbitaal bay u ahayd, iminkana in cisbitaal kale laga dhiso oo dan guuda. Wax dan gaara lama fulinayn. Danta guudna ehelkeeda iyo mas-uuliyiinteedu waa mas-uuliyiinta qaranka. Dantaa guud waa hanti ummadeed, dantaa guud waa hanti ummadeed. Waxaan leeyahay tani way nagu dhacday. Dadka danta guud ku jira, hadday mas-uul tahay iyo hadday mijo tahayba, waxaan leeyahay dan guud oo dalku leeyahay qofowna ha ku dagaalamay. Waa fariintan gudbinaya.
Wasiirka wasaaradda qorshaynta qaranka ayaa maanta waxa uu tababar u soo gebagabeeyey howlwadeenno ka tirsan wasaaraddaasi.
Wasiirka wasaaradda qorshaynta qaranka Doctor Sacad Cali Shire ayaa tababar muddo 2 cishaa uga socday xubno ka kala socday wasaaradda qorshaynta qaranka, aqoon-yahano iyo welibana hay-adaha caalamiga qaarkood, kaasi oo lagaga wada hadlayay qorshaha biyaha iyo welibana ilaalinta cuntada Somaliland, ugu soo xidhay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa. Wasiirka wasaaradda qorshaynta Doctor Sacad oo xidhitaankii tababarkaasi hadal ka jeediyay ayaa xusay muhiimadda tababarkan uu lahaa iyo sida ugu faraxsan yahay habka uga qayb qaateen ka qaybgalayaasha tababarkani, islamarkaana ay tahay mid muhiima in laga faa'iidaysto khayraadka diina Somaliland, si islamarkaana loo sameeyo qorshe dhinaca biyaha dalka Somaliland, si aynu u samayno wax soo saar ku filaada Somaliland, khaas ahaana dhinaca cuntada. Waxaana wasiirku ka qaybgalayaasha ku baraarujiyey aqoonta ay tababarkaasi ka heleen in ay ku dabaqaan aqoonta howlaha ay hayaan.
Safiirka Somaliland oo u fadhiya dalka Sacuudiga ayaa waxa uu ka warbixiyey xujaajta reer Somaliland iyo xaaladooda. Warkaasi waxaa magaalada Jidda nooga soo diray wariye Cabdirasaaq Isaaq Ducaale.
Safiirka Somaliland u fadhiya wadanka Sacuudi Carabiya, mudane Cabdalla Muuse Cabdalla Kuweyd, oo isagoo habeenkii xalay ahaa waraysi siinaya TV-ga caalamiga ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa ka hadlay xujaajtii soo xajtay reer Somaliland iyo sida xaaladooda caafimaad ay tahay. Waxaana safiirka uu sheegay in aanay ilaa iyo xilligan aanay wax caqabada kala kulmin safarkoodii gudashada waajibaadka xajka. Maroo amurahaasi ka hadlayay safiirka ayaa wuxuu yidhi:
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waad mahadsantihiin telefisyoonkiina, idinka telefisyoonkiinaba. Xijaajtii waxaan u malaynayaa dee weli may wada iman. Intii timina warka sidaan u hayo aad baysay wanaagsan tahay. Marka laakiin waxyaalo badan baa imika aanu doonayna inaanu samayno oo insha Allah biidn illah warka dambe aanu soo siinana marka xijaaj soo wada dhamaato. Wallahi wax xun oo imika ilaa maanta aanu maqalnay ma jirto. Sida way iska wanaagsan yihiin wixii dadkii aan la kulannay iyo dadkii noo yimi, wixii aan meeshaan ugu tagnayba way isku wanaagsan yihiin. Xaal wax aan caafimaadkeeda wax aan xumaan aan ku arkay ma jirto. Aad bay iska wanaagsan yihiin.
Sidoo kale waxaanu safiirka wax ka weydiinay siyaasadda arrimaha dibadda iyo amuuraha ganacsiga, gaar ahaan wadamada Khaliijka.
Siyaasad ahaan waxaan ku yidhi siyaasaddu wasiir bay leedahay, guddi saray leedahay, madaxweynuhu ka mid yahay. Marka taas siyaasadda horta waxaan ugu daynayaa ragga shaqadeeda baan u daynayaa, ay wasiirkuna ka mid yahay, dadka kalena ka mid yahay. Laakiin anigu waxaan ka hadlayaa calaaqaadkan baayac mushtariga ee u dhexeeya Khaliijka iyo Somaliland. Aad baan uga shaqaynaynaa. Madaxweynuhuna wuuna soo ballamiyey. Maanta waddanku wuxuu u baahan yahay dhaqaale. Dhaqaalahan doonayna aanu ka shaqayno. Siyaasadda anaku doonmayna inaanu ka shaqayno imika, si waxaanu ka shaqaynaynaa dhaqaalaha sidaanu waddanka wax uga faa'iidno. Waa imikana waana wadnaa midhaheedina insha Allah waxaan isleeyahay dhowaan yaad arki doontaan. Madaxweynuhuna meelo badan buu anigu aan ogahay buu maray. Dadkuna waxa weeyaan waxay ku wanaagsan tahay marka wixii muuqdaan ee la soo la arko, wixii markay muuqdaan ee la arko in la sheego weeyaan. Haddii aynu xun iska sheegno sidii dowladdii hore intay nin soo xambaarto, Cigaal u soo geliso, madaarka inta kasoo diso, yidhaaha nin Carbeed baa loo yimi, ayaa dambana la waayo. Taas wax weeyaan tii hore baan noqonaynaa. Annagu waxaanu doonaynaa markaanu wax aanu sameynayno, dowladduna ay samaynayso, inay wax ficil ah ay samayso.
Cabdirasaaq Isaaq Ducaale, telefishinka caalamiga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Jidda, Sacuudi Carabiya.
Xubno ka mida salaadiinta gobolka Awdal ayaa waxa ay sheegeen in la jabiyey heshiiskii dhinaca dhaqanka laga gaadhay ee gobolka Awdal. Wariye Abukar Xasan Caafi ayaa warkaasi oo faahfaahsan inoo haya.
Haween ku nool magaalada Boorama ayaa ka hadlay arrimo kala duwan oo ku saabsan dhinaca dhaqanka, waxaana ay arrintaasi kaga hadleen kulan ballaadhan oo ay ku qabteen magaalada Boorama. Iyaga oo ka hadlaya haweenkaasi arrimahaasina waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Baaqii shalay toole oo ay bishu ahayd 28 bishii 10aad 2011-ka uu soo jeediyey Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar.
Oo ka hadlayay maxay ahaydaan xaaladihii ka oognaa gobolka Awdal, oo aanan ku taageerayno arrimihii uu halkaa ku soo bandhigay.
Suldaankana waxaan ku taageeraynaa inaan garabkiisa taagannahay, baaqii uu shalay diray inaan dhankiisa jirno, inaan maxay hayday wixii xunba Ilaahay uga alla barino, inaan taageer.
Taa ay jecel yihiin maan anaguna jecelahay, nabadda ay jecel yihiinna waan jecelahay. In Ilaah qafuuraxiinka noo ballaariyo, tolkana mid nooga dhigo, intii khayr ku kulanta Allaha naga dhigo.
Sidoo kale oday dhaqameedyo kala duwan oo uu horkacayay Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar ayaa iyaguna shaaca ka qaaday in la jebiyey heshiiskii dhinaca dhaqanka ku wajahnaa.
Oo dhan uma dhan kooxda kaxaysatay ee tiri cidna uma joojinano oo ee ka baxday shuruuddii la galay ayuu ku eeg yahay. Laga bilaabo maanta waxaanu ogeysiinaynaa in alla inta ay khusayso inaanu ninkaasi anu annagana khusayn, aanaan ka mid ahayn, aanaan xukunkiisa ku jirin, aanu ka madax bannaannahay, una ku eeg yahay kooxdaa kaxaysatay ee meel soo marinaysa inuu ku eegyahay. Cadaynaynaa inaan wixii dhibaato ah ee ay ka ridaan dhulkaa ay marayaan, maadaamaan heshiis lagu ahayn, wixii ka dhacaya ay mas-uuliyadda qaadayso intaa wadaya halkaa geysa. Annagu haddaanu beelaha Maxadcasannahay kama mid nihin, horena waanu u caddaynay, imikana waanu caddaynaynaa, annagoon cidna aflagaadaynayn, cidna aan caayeyn, walaalahayo ee ninkaa wata waanu ugu hambalyeynana.
Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.
Maareeya ku-xigeenka dekada Berbera ayaa waxa uu ka waramay dhoofka xoolaha ee wakhtigan xajka. Wariye Cabdisalaan Xariir Sheekh Cismaan ayaa warkaasi nooga soo diray magaalada Berbera.
Maray ku-xigeenka dekeda Berbera Cumar Boqor Jaamac ayaa maanta shir jaraa'id oo xafiiskiisa uu ku qabtay waxa uu kaga warramay dhaqdhaqaaqa dhoofka xoolaha ee mooshin ee xilliga mooshinka xajka, isagoo maarayuhu sheegay inay filayaan in xoolaha sanadan ka dhoofaya dekeda Berbera ay ka bataan kuwii ka dhoofay sanadkii hore.
Marnaa Arafada waxaana dhoofay xoolo aad u badan oo iyadoo aan markii hore aynu baqdi ka qabnay abaaraha Geeska Afrika ka dhacay, haddana nasiib wanaag iyo waxaa guula in ay aan idinku bishaaraynayay inay sanadkii hore xoolihii dhoofay uu sanadkan ka badanayo wax badan. Ilaa haddana wax dhibaataa iyo khasaaraha oo naga yimi iyo wax nibaadi ma jiraan. Waxay noogu dhoofaan iminka habeen hore oo kale waxaa dhoofay 7 weela ayaa Berbera dekedeeda ka dhoofay xoolisida, xoolo aad u fara badan oo aan odhan karo waa kuwii ugu badnaa ee soo mara dekeda Berbera ayaa ka dhoofay.
Magaalada Berbera waxaa kusoo qulqulaya xoolo aad u tiro badan oo ay gaadiidku kasoo daabulayaan gobolada iyo degmooyinka dalka si ay xoolahaasi uga dhoofaan dekeda Berbera. Dekeda iyo hareeraheedana waxaa soo biixiyey maraakiib iyo doonyo xoolaqaada oo habeenkii xalaytana waxaa dekeda ka goostay markabka MV Dalmar oo qaaday xoolo gaadhaya ilaa iyo 80,000 oo neef oo adhiya. Dekeda Berbera oo sanado badan hore ugu caanbaxday dhoofka xoolaha, magaceeduna uu ka kala dhacay daafaha dunida, maraakiibta iyo badmareeraduna ay soo haybin jireen, ayaad moodaa inay mar kale dib ula soo noqotay doorkii ay ku lahayd dekedaha Geeska Afrika ee dhinaca dhoofka xoolaha, kadib markii ay kasoo kabatay burburkii ka dhacay waddanka ee dhinaca dhismaha iyo maamulka. Maray ku-xigeenka dekeda Berbera waxaa sida oo kalena uu ka warramay dhaqdhaqaaqa badeecadaha kasoo degaya dekeda Berbera oo uu sheegay iyaguna inay kor u kaceen, isagoo uu sheegay nidaamka amaba hanaanka lagu isticmaalo koonteynarada ku imanaya badeecadaha kala duwani inay wax weyn ka tartay dhaqdhaqaaqa dekeda Berbera. Cabdisalaan Xariir, TV-ga Qaranka, Berbera.
Meeyarka magaalada Gabileyna waxa ay maanta dhagax dhigtay dhismo cusub oo lagu kordhinayo cisbitaalka magaaladaasi Gabiley. Nimcaan Dheeg Ibraahim ayaa warkaasi waxa uu nooga soo diray magaalada Gabiley.
Barasaabka gobolka Gabiley Cali Aw Aadan Meecaad iyo maayarka magaalada Gabiley Khadra Xaaji Geer Ismaaciil ayaa maanta si rasmiya u dhagax dhigay dhismo cusub oo lagu kordhiyey isbitaalka guud ee magaalada Gabiley oo hirgeliyeen jaaliyadda ku dhaqan dalka Canada.
Ee kasoo jeeda gobolkaasi Gabiley. Dhismahaasi oo qayb ka noqonaya hirgelinta isbitaalka guud ee magaalada Gabiley ayaa ugu horeynba waxaa dhagaxdhigaasi ka hadlay iskuduwaha caafimaadka ee gobolka Gabiley, Doctor Axmed Nuur Ismaaciil, oo sheegay baahida loo qabay dhismahan cusub ee lagu kordhiyey isbitaalka guud ee magaalada Gabiley, taasuu ku tilmaamay mid looga fadhiyey qurbajoogta gobolka Gabiley, balse waxa uu sheegay baahida caafimaad inayna intaasi ku dhammaanayn. Maayarka magaalada Gabiley, Khadra Xaaji Geer Ismaaciil, ayaa sidoo kale iyadna halkaasi ka hadashay ayaa mahadnaq ballaaran usoo jeedisay dadka qurbajoogta ee maanta dhismahan hirgelinaya, islamarkaasina sheegtay in looga fadhiyo in la dhammaystiro baahiyaha caafimaad ee ka jira gobolka Gabiley si loo helo bulsho caafimaad qabta. Waxaana maayarka Gabiley mahadnaq ballaaran usoo jeedisay qurbajoogtaasi maanta. Gabagabadiina, barasaabka gobolka Gabiley, Cali Aw Aadan Meecaad, ayaa si kooban ugu mahadnaqay, isagoo sheegay inay ka maamulaan soo dhaweynayaan cid kasta wax ku tarasa isbitaalka guud ee magaalada Gabiley. Dhinaca kalena, saraakiil ka socda wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha iyo dalxiiska Somaliland ayaa maanta soo gaadhay magaalada Wajaale ee xarunta degmada Wajaale. Ujeedada socdaalkaasi ayay ahayd kala xadaynta ganacsiga iyo weliba ganacsiga Somaliland iyo weliba tirakoobka. Ujeedadaas oo ay sheegeen saraakiisha ka socda wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha iyo dalxiiska Somaliland ayaa gooreynba waxaa ka warbixiyey agaasimaha waaxda qorsheynta tirakoobka, Maxamed Suleybaan Cilmi, oo sheegay in ujeedadoodu tahay in guud ahaanba gobolada Somaliland ay ku mariyeen, balse gobolka Gabiley ay haatan yihiin gobolada ay muhiimada badan saarayaan, gaar ahaana degmada Wajaale oo ku tilmaamay ganacsiga Somaliland inta badan inay ugu badan yihiin guud ahaanba gobolada Somaliland. Waxaana agaasimaha waaxda qorsheynta iyo tirakoobka, Maxamed Saleebaan Cilmi, uu sheegay in ujeedadoodu ahayd kala xadaynta ganacsiga sida tafaariikhda, jilmada iyo soo dejinta iyo dhoofiyahaba. Isagoo arrimahaasi ka hadlaya waxau yidhi:
Nool degmada Wajaale in ay shaqaalaha gacan siin doonaan una fududan doonaan hawshaa kala xadaynta oo ah hawl aad iyo aad u muhiima, ahna mid yacnihii bulshada u saamixi doonta in ay shaqo u abuurto bulshadu, in ay yacnihii sasiso jaanis ay ku wada ganacsadaan. Marka waxaan rajaynaynaa degmo qoladan degmada shicibkan degmada aan ugu nimi iyo qoladan ganacsatadayna in ay u fududeeyaan oo ay gacan siiyaan shaqaalaha.
Ana markii ugu horeysay ee ay saraakiil ka socda wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha iyo dalxiisku ay soo gaadhaan degmada Wajaale ee ka tirsan gobolkaasi Gabiley. Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV Qaranka, Wajaale.
Urur siyaasadeed cusub oo lagu magacaabo Iftiin ayaa maanta waxaa lagaga dhawaaqay furitaankiisa Hotel Imperial ee magaalada Hargeysa.
Munaasabadda wanqalka urur siyaasadeedka cusub ee Ururka Horumarinta iyo Barwaaqada ee Iftiin oo lagu qabtay Hotel Imperial ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta urur siyaasadeedkaasi, cuqaal, aqoon-yahan iyo dhallinyaro aada u tiro badan. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha kumeel gaadhka ee garabka dhallinyarada ururka Iftiin, Maxamed Cali Cilmi, oo sheegay in dhallinyaro ahaan ay ku rajo wen yihiin in ay door muhiim ah ku yeeshaan ururkan cusub. Waxaanu xusay in loo baahan yahay in dhallinyaradu ay ka dhex muuqdaan saaxadda siyaasadda. Boqor Raabi oo isna madashaasi ka hadlay ayaa sheegay in markii hore aanay ogolayn furashada ururada siyaasadda, balse ay maanta aada u soo dhoweynayaan furitaanka urur siyaasadeedkan cusub ee Iftiin, si loo soo dhoweeyey buu yidhi dhallinyarada iyo dadka saaxadda siyaasadda ku cusub. Guddoomiyaha ururka Iftiin, Cabdiqaadir Cali Obsiye, oo halkaasi ka jeediyey hadal dheer oo nuxurkiisu ahaa ujeedooyinka ay u aasaaseen ururkan iyo ajendayaashooda siyaasadeed ee waxqabad haddii ay ku soo baxaan kala saaridda ururada siyaasadda iyo doorashooyinka. Waxa uu guddoomiyuhu ah ku-meelgaadhka ah ee urur siyaasadeedka Iftiin sheegay in magaca ururkooda uu xambaarsan yahay waa cusub oo u soo baxay shacabka Somaliland, kaasi oo saldhig ay u yihiin daryeelka dadka jilicdasan, horumarinta dhallinyarada iyo ku dhaqanka diinta Islaamka. Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay odayaal iyo dhallinyaro isugu jirta haween iyo rag oo dhammaantoodba ka warramay sida ay u soo dhoweynayaan urur siyaasadeedka cusub ee Iftiin.
Xaflad lagu furayay dugsiga sare ee Jiidali ayaa waxaa lagu qabtay magaaladaasi. Wariye Maxamuud Maxamed Saraaf ayaa warkaasi oo faahfaahsan inoo haya.
Munaasabad ballaadhan oo lagu maamuusayay dhagaxdhigga iyo furitaanka dugsiga sare ee Jiidali ayaa lagu qabtay fagaaraha dugsiga hoose dhexe ee magaalada Jiidali. Munaasabadaas oo si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada ee gobolka, isuduwaha wasaaradda qorshaynta, cuqaal, aqoon-yahano, waalidiin, ardayda, maamulka iyo macallimiinta dugsigaasi iyo marti sharaf kale.
Maamulaha dugsiga Jiidali, Maxamuud Ciise, oo ugu horreynba munaasabadaasi ka hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey tirada ardayda ay dugsigaasi ku bilaabayaan iyo macallimiinta wax ka dhigi doonta. Waxaanu xusay inay gaadhayaan 35 arday, kuwaasoo uu sheegay in 19 ka midii ay sanadkan dhammaysteen fasalka sideedaad ee dugsiga hoose dhexe ee Jiidali, halka inta kalena ay yihiin arday hore dugsiga uga baxday balse wakhtigu u saamixi waayey inay deegaamo durugsan ay waxbarashadooda ka sii wataan. Waxaa kaloo uu sheegay in macallimiinta wax ka dhigi doonta dugsigaasi ay gaadhayaan afar macallin, kuwaasoo voluntary ardayda wax ku bari doona. Waxaanuu sheegay in ardayda ay waxbarashada ugu sii bilaabi doonaan fasal ka mid ah fasalada dugsiyada hoose dhexe ee magaalada Jiidali. Maamulaha dugsiga hoose dhexe ee Jiidali, Axmed Warsame Cali, oo isaguna munaasabadaasi ka hadlay ayaa isaguna dhinaciisa ka warramay xaaladda waxbarashada ee dugsiga hoose dhexe iyo baahida loo qabay ardayda dhammaysata fasalka sideed ee dugsigani inay fursad u helaan dugsi sare oo deegaankooda looga yagleelo. Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubnaha aad u tiro badan oo isugu jira mas-uuliyiin, cuqaal, aqoon-yahano, waalidiin iyo waayeel, oo dhammaantoodba si isku mida ugu dheeraaday muhiimadda waxbarashada iyo sida loogu baahan yahay hirgelinta dhismaha dugsiga sare. Waxaanay dhammaantoodba halkaasi ka ballan qaadeen inay hiil iyo hooba isla barbartaagi doonaan sidii ardayda u heli lahayd dhisma dugsi sare, iyagoo xukuumadda, hay-adaha samafalka iyo qurbajoogga deegaankaba ugu baaqay inay taageero usoo fidiyaan dhismaha dugsigan Jiidali. Duuqa magaalada Jiidali, Xasan Aadan Garaase, ayaa isaguna halkaasi ka caddeeyey in deegaankooda ay diyaariyeen dhulkii laga hirgelin lahaa dhismaha dugsiga sare ee magaalada Jiidali. Saalax Xasan Maxamed oo ku hadlayay afka qurbajoogga deegaanka Jiidali ayaa isaguna tilmaamay in horumarka bulsha ku tallaabsato laga dheehan karo hadba heerkooda waxbarasho halka uu gaadhsiisan yahay iyo sida looga baahan in shacbiga Jiidali ay meel uga soo wada jeestaan horumarinta deegaankooda, isagoo dhinaca qurbajoogana ballan qaaday inay gacan ka geysan doonaan taabagelinta dugsigan sare iyo horumarinta deegaankoodaba. Suduwaha wasaaradda qorsheynta ee gobolka Sanaag, Xuseen Axmed Cabdulle, oo isaguna munaasabadaasi ka hadlay ayaa isaguna dhinaciisa hoga tusaaleeyay bulshada deegaankaasi tartanka ka dhexeeya gobollada iyo degmooyinka iyo tuulooyinka dalka ee ku wajahna horumarinta deegaamadooda. Waxaanu bulshada Jiidale u soo jeediyey dibad iyo guduba inay u midoobaan horumarinta deegaankooda oo dugsiga sare uu kow ka yahay. Gudoomiye ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, Axmed Ciise Cabdisiig, oo gebagabadii munaasabadaasi ka hadlay ayaa halkaasi kaga dhawaaqay inay wasaaradoodu aqoonsadeen dugsiga sare ee Jiidali. Waxaanuu ballan qaaday in wixii agab iyo itaalaba aanay wasaaradoodu waxba kala hadhi doonin. Ugu dambayntiina waxaa guddoomiye ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada ee gobolka Sanaag uu halkaasi ku dhagax dhigay goobtii laga dhisi lahaa dugsiga sare ee magaalada Jiidali. Waa Maxamuud Maxamed Xasan Sarraaf, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Jiidali.
Halka idin warkaasi kala socotaana waa telefishinka qaranka Somaliland. Madaxweynaha dalka Suuriya Bashaar al Asad ayaa waxa uu digniin ku bixiyey in haddii dalkiisa faragelina milatari lagu sameeyo in arintaasi ay Bariga Dhexe ku noqon doonto dhulgariir weyn, dalkiisuna uu noqon doono Afghanistan labaade.
Taangiyada dagaalada ee ciidamada madaxweynaha Bashaar al Asad ayaa duqayn culus u geystay qaybo ka tirsan magaalada Ximis. Ciidamada dowladda oo howlgal culus ka wada magaalada Ximis ayaa isku dayey sida ay u aamusiin lahaayeen dadka dibadbaxyada dhigaya ee ka soo horjeeda xukuumadda madaxweynaha Bashaar Asad. Ololaha xooggan ay wadaan ciidamada ammaanku ayaa ku soo beegmay xilli ay kooxa u ololeeya xuquuqda ay sheegeen in ay dileen 30 ka tirsan ciidamada
dowladda kadib markii dagaal dhex maray ciidamo ka goostay xukuumadda oo ku biiray dhinaca mucaaridka. Waxaanay intaasi ku dareen in iska horimaadkaasi uu ka dhacay magaalooyinka Idlib iyo Ximis. Geesta kalena, madaxweynaha Suuriya Bashaar al Asad ayaa digniin ka bixiyey haddii ay quwadaha reer galbeedku ay faragelin ku sameeyaan dalkiisa in xaaladdu ay isku rogi doonto dhulgariir weyn oo ka dhaca mandaqada dhan. Wuxuuna intaasi ku daray in Suuriya ay noqon doonto Afghanistaanta labaad. Hadalkan uu jeediyey madaxweyne Asad ayaa noqonaya waraysigii ugu horreeyey ee uu siiyey warbaahinta dunida tan iyo markii dalkiisa ay kacdoonada isbeddel doonka ay ka bilaabmeen.
Saraakiisha Israa'iil ayaa waxa ay ku eedeeyeen Falastiiniyiintu in ay mar kale saddex gantaal kusoo rideen dhinaca Israa'iil, arrintaasina ay jebinayso xabad joojin ay kasoo shaqeeyeen Masaaridu. Arrintan ayaa waxa ay ka dambeysay weeraro ay labada dhinac isku qaadeen oo ay ku dhinteen sagaal Falastiiniyiin ah iyo hal qof oo Israa'iili ahi.
Arxan gantaal ah oo xogaga dagaalyahaninta reer Falastiin Saraaya Qudus ay ku rideen deegaanka Ishuud ee dhinaca koonfurta Israa'iil ayaa sababay dhimasho ruux Israa'iili ah, waxaanay arrintani ay ka dambeysay kadib markii ay Israa'iiliyiintu ay duqeyn dhinaca cirka ah ay ku dileen shan Falastiiniyiin ah, kuwaasi oo ka tirsanaa garabka hubaysan Ee kooxda Jihaadul Islaam. Weerarkaasi ayaa ka dhacay arlada dhulka Rafax ee koonfurta dhulka marinka Qasa. Master Maxamuud Al Sahar oo ka tirsan ururka Xamaas ayaa sheegay wax iska caabinta Falastiiniyiintu inay xaq u leeyihiin inay wax iska dhiciyaan marka uu weerar kaga yimaado dhanka Israa'iiliyiinta. Geesta kalena, Israa'iil waxay sheegtay Falastiiniyiintu inay jebiyeen heshiis ah xabad joojin ah oo ay Masaaridu ka soo shaqeeyeen, kadib markii ay saddex gantaal oo kale ay kusoo tuureen dhinaca dalka Israa'iil.
Intaa daawadayaal waxay noogu ega warkii telefishinka qaranka oo aan idinka soo tabinaya xaruntiisa magaalada Hargeysa. Tan iyo intaynu warkan warka xiga ku kulmi doono, dhammaantiin waxaan idinku dhaafayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.